Soo dhawaada washana qiimaha leh, waa 30-kii bisha wararkii ugu dambeeyey Sabti ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u ambabaxay magaalada Tejani ama Tianjin ee waddanka Shiinaha, halkaas uu kaga qayb geli doono shir madaxeed heer sare ah oo lagu tilmaamay inuu noqon doono shir madaxeedkii laba koobaad ee toddobaadkan ka dhici doona dalka Shiinaha, xilli dowladda dalka Shiinuhu ay ku xadfan tahay inay qabato kulamaan loo kala kicin. Ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wafdi culus uu hogaaminayo waxa ay gaadheen markaasi magaalada Tianjin, halkaasna wuxuu kaga qayb geli doonaa ayaa la yidhi shir heer sare oo ka furmi doona beri subaxi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirka waddamada loo yaqaano SCO wuxuu ka jeedin doonaa khudbad ku aadan inta badan xaaladda Falastiin. Shirkan waxaa loo yaqaanaa shirka The Shanghai Cooperation Organization SCO, waxaana sidoo kale ka qayb geli doona madax kala duwan, iyada oo madaxa agaasinka warbaahinta ee waddanka Turkiga uu ku tilmaamay in Madaxweyne Erdogan uu uga faa'iideysan doono kanshada halkaasi inuu ku gudbiyo codka dadka reer Falastiin iyo weliba wada shaqaynta Shiinaha iyo dalka Ruush dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa cadaadis aad u xooggan waxa uu ka haystaa caalam islaami oo dhan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku dayay inuu si aad u xooggan uu marba marka ka dambaysa uu ula kulmayo cadaadisyo uga imaanaya waddamada caalam islaami, warbaahinta iyo sidoo kale dhaleecayn xataa xagga baarlamaanka oo sheegaya in uusan qabanaynin wixii uu qaban karayay. Waxaana la sheegay in wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu faray in uu dedejiyo islamarkaana uu xoojiyo uu qareemida qadiyadda Falastiin, taasoo gaadhsiisay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, sad ku daawateen warkii ugu horreeyay aanu faafinay maanta, in uu ku dhawaaqay inay dhici karto dagaal dab qabsada gobolka oo dhan iyo in warmaha la isgeliyo haddii Israa'iil ay sii wado qorshaheeda ku aadan inay qabsato qaso oo dhan iyo in ay tiraahdo dadka oo dhan waa laynaya iyadoo adeegsanaysa awood xaddhaaf, taasina ay keeni doonto in uu dulqaadku ka idlaado waddamada caalam islaami iyo in ay jiraan xoogag kale oo u darban inay tallaabooyin noocaas oo kale ay qaadaan, ayuu yidhi. Dhanka kalena waxaa sii socda markaasi hadallo aad u xoogan oo waaweyn oo la sheegay in waddamada reer Yurub ay doonayaan inay kaga wada hadlaan qadiyadda Falastiin, balse shirka waddamada 27-ka wasiirada arrimaha dibadda magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark uga furmay ayaa u eg mid gebi ahaanba la isku qabqabsaday, kadib markii ay dowladuhu u kala baxeen dowlado doonaya in dhaleecaynta afka ah iyo warmurtiyeetada joogtada ah loo bedelo, ayay yidhaahdeen, markaasi ficil kama dambaysa taasoo wax tari doonta arrinta iyo qadiyadda dadka reer Falastiin, halka kuwo kalena ay ka lug jiideen oo ay markaasi ka gabangaabsadeen. Siday wararku ay sheegayaanna waxaa la sheegay in 27-ka dal ee reer Yurub ee halkaasi isugu yimid ay wasiiradooda arrimaha dibadda qaar ka mid ay soo jeediyeen in la rabo haddii la doonayo in Israa'iil gacmaha laga qabto in cunaqabatayn deg dega la saaro. Wadamada qaarkood ayaa soo jeediyey cunaqabatayntu inay noqon doonto tan keliya ee joojisa waalida nidaamka Israa'iil. Waa in cunaqabatayn dhaqaale la saaraa, waa in la xadidaa tallaabooyinka ay qaadayaan, hubka iyo saanadana waa in gebi ahaanba laga joojiyaa, ayay qabaan qaar ka mid ah waddamada sida waddamada Isbaaniya oo ayagu u arka arrintaas in ay tahay muhiim haddii la doonayo in wax laga qabto, halka kuwo kalena ay sheegayaan in wada hadallo iyo xogaaga tarogta ah ayaa maalin walba cambaaraynta lagu sii wado oo Israa'iil lala hadlo beddelkii la xanuuji lahaa. Waxaa kaloo la sheegay in sidoo kale waddamada ay ka midka tahay Faransiiska iyo Netherlands ay markii ugu horreysay ku soo biireen waddamada France iyo waddamada Spain iyo Ireland oo ayagu doonayay in gebi ahaanba la saaro tallaabooyin noocaas oo kale ah. Wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu daran ee ayagu diidan baa layidhi in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, waana labada dal ee u bermadaya mar marka dambaysana u gurmanaya Israa'iilna mar walba difaacaya, gaar ahaan Jarmalka oo la sheegay inuu xaydxaytay. Dhinaca kale Hadja Lahbiib oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena ah maamulaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Belgium ahna the European Commissioner for Human waxa loo yaqaana the Crisis Management, ayaa ku tilmaantay haddii aysan Yurub gebi ahaanba aysan codkeeda u bedelin ficil in qiyamka ay sheeganaysa uu noqonayo fashil. Mar kalena Yurub waxay u eg tahay in ay banaanka ku ceebaabi doonto, dharkuna ay kaga dhici doonaan, marada ayaa kaga dhici doonta Yurub afaafka caalamka dunidana hadhowta waxaynu ugu qudbeenno ama aynu ugu sheekeyno ma heli doonno, ayay tiri, haddaynan tallaabooyin noocaas oo kala qaadin. Waxayna ku tilmaantay in waxa halkaasi ka dhacaya ayada ay ku noqdeen xasaasiyad. Aniga markaan arko maalin walba waxa halkaasi ka dhacaya, waxay tiri, ama habeen walba markaan daawado, ayay tiri, muuqbaahiyaha oo aan ka arko sida ay wax u socdaan, waxaa igu kacda, ayay tiri, xasaasiyad iyo lalabo. Islamarkaana waxaan idhaahdaa, ayay tiri, walle waxaa taariikhda ayaa idi xukumi doonta, taariikhda ayaa idi xukumi doonta, ayada keliya idi xukumi doonta. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dhaqaalaha Israa'iil la joojiyo.
Oo la xayiro. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaatay lacag gaadhaysa 300 oo bilyan oo dalka Ruushka laga joojiyey ama laga xayiray intii uu socday dagaalka Ukraine. Ilaa hadeertana waxaa la sheegay in kala shubanka lacagaha, qulqulka dhinaca doolarka iyo lacagaha kale yuuqada ee gaadhaya bangiyada Israa'iil inay si caadiga u socdaan, iyo in nidaamyada dhinaca ganacsi ee wax walba ah ay sidooda yihiin, marka laga reebo wadamo yaryar oo tallaabooyin dhowra oo wax ka ool aan ahayn qaaday. Waxayna ku tilmaameen tanoo dhan in ay tahay mar kale masiibo aad u xoogan, foolxumo aan gebi ahaanba laga soo kaba doonin, iyo weliba in aan hadhowto aysan jiri doonin qaab ay waddamadani isku daafacaan. Yurub haddaba waxay u kala baxday sida muuqata saddex qolo ayay u kala baxday. Qolo waa qolada runtii ay ka midka yihiin waddamada Belgium, waddamada Ireland, waddanka Spania, waddamada ay ka midka tahay markaasi Belgium ah, waa ku daray Slovakia. Wadamo noocaas oo kale ayaa jira oo markaasi ilaa xad doonaya in tallaabo la qaado oo iyagu cadcad. Wadamana hadeerta kuwaas ayay u dhow yihiin oo waxay ku jiraan markaasi kala guur, oo waxay doonayaan inay siyaasaddii ka soo guuraan ahayd in Israa'iil loo xagliyo oo tallaabo cad la qaado, Israa'iil awoodooda la tusoo laga hortago. Faransiiska ayaana ka mid ah wadamadaasi oo sida aadka u xoogan u doonaya in tallaabooyin noocaas oo kale la qaado. Ingiriiska laftiisu ula boocuu ku tukubayaa, cadaadis xoogan oo dhinaca gudaha ayaa jira, laakiinse Ingiriisku waa munaafaq markay noqoto dhinaca siyaasadda. Waa wadanka dunida ugu xun markay noqoto taariikh ahaan, waa gumaystii ugu weynaya caalamka, waana wadanka eelkan iyo dhibaatadan iyo masiibadan iyo waxaan aynu ka hadlano oo dhan mas'uuliyaddooda lahaa. Waa wadanka keliya ee adduunka inta la ogyahay taariikhda dal dal dul saaray, dal buu dal dul saaray, dal jira oo uu qabsaday oo madax bannaanaa oo ay quwadu ka taliso oo madax bannaanaa 1000 sannadood. Ila Falastiin 1000 sannadood ka badan bay madax bannaaneed. Dadka qaarkoodna waxbay gaarsiiyaan dhowr 4000 oo sannadood. Intii dambe ilaa iyo xilligii Cumar in yar oo la qabsaday mooyaan magaalada Qudus, in yar oo la qabsaday markiiba Saalixudiin Alayubi uu xoreeyey mooyaan, in intaasoo kun oo sannadood waddan xor ah ilbaxnimo lahaa ayuu waddan dul keenay oo uu ku dul sameeyey. Sidaa daraaddeedna waxa wey eelka ka dhigay isaga laftiisa, laakiin hadda cadaadis aad u xooggan ayaa haysta. Waxaa ka mid ah markaa waddamada haddaba aadka u diidan arrintan in wax laga qabto oo wax laga qaado waddanka loo yaqaano waddanka la Talyaaniga iyo waddanka la Jarmalka. Jarmalkana ugu siixo waddamada Norway iyo Denmark, waddamada Scandinavianka sida Netherlands, wadamadaas oo dhan sida Finland waa u open inay arrinta wax ka qabtaan. Markan ma diidana inay wax ka ilaa xad way ogol yihiin. Saddexda qolo waay. Marka waa qolo dhexda taagan laakiin u badan in Israa'iil tallaabo laga qaado, iyo qolo markaasi horta taagan oo iyadu hogaaminaysa tallaabo in laga qaado sida Spain iyo wadamadaas, iyo qolo markaasi dib u soo haysa oo la dagaalamaysa sida Jarmalka uu hogaaminayay. Maxaa la qaban karaa marka? Lacagta laga xayiri karaa, tallaabooyin aad u adag baa laga qaadi karaa, cunaqabatayno trabela la saari karaa, arrimahaas oo dhan waa lagu sameyn karaa, waana faahim in la xanuujin karo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo. Fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.